Xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed qof ka mid inuusan ciil qabin, inuusan sanin gunnimo iyo inuu daciifnimo ugu hoos noolaado dad shisheeya. Qorshahaygu kaasuu ahaa. Mabaadi'da caynkaas ah markii aan arkay, anigoo dadkaygii dad ku waayey oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako, hal taako milkiya aniga kuma lihi, boos kuma lihi, oo guri kuma lihi, oo xoolo ma lihi. Maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey baan danta ummadda u baxay. Anigoo sidaa ugu soo dhintay, markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed habka ay iila dhaqantay, qaabka ay u shaqaysay, Gaalkacyaa layga qabtay, 3 habeen baa laygu hayay, si foolxun oo ihaanaha layla dhaqmay. Waa layga soo qaaday, Muqdishaa lay keenay, waxaa layla dhaqmay si foolxun oo ihaanaha layla dhaqmay. Markii aan arkay iyadoo intii lay gardaduubay oo indhaha layga xidhay, anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka Etoobiya, waxay ahayd arrin aad iyo aad iiga cadhaysiisay oona layga naxisay. Markii aan arkay in mar kaleeto airport ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed, aan qiyaasaya inuu ahaa darafka xuduudda dhuuxiga, maaqaan bay dhamayn ahayd, waa suuragal. Markii aan arkay intii layga soo dejiyey, aan qiyaasay in sawirka layga qaadanhayo, isla markiibana diyaaraddii laygu celiyey. Markii lay geeyey Goday oo isugu soo baxeen Soomaalidii qaybteedii xumay oo Goday joogta, dhaanta markay igu dulqabsadeen, aflagaado markay ii miiseen, say ii caahayeen, markii layga qaaday anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan, waxaan aaminay inaanan dad lahayn. Waxaa iga dhadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn. Waxaan arkay oon is yidhi arxam ma lihid. Waxay iga ba'day arrintaasi, waa murugo aad u xanuun kulul bay ahayd. Waxay iga ba'day markii aan arkay oon ogaaday inaan leeyahay walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan, walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan oo dareenkaas oo shacun hal mar wada dhaqaajiyey oo hiil iyo hooba ila garab taagay. Arrintaasi igaga ba'day. Runtii waxaa ii muuqatay inaan ahay qofka dadka ugu ehelka iyo arxanka badan. Waxaan gartay.